Mashruuca JPLG ee UNDP oo kaashanaya Somaliland ayaa tababaro la xiriira tayeynta maamul daadejinta iyo wada shaqeynta ardayda kasoo baxaya jaamacadaha dalka iyo xubnaha dowladaha hoose ka fuliyay Somaliland. 12 arday oo u badnaa haween la shaqeeya maamulka iyo shaqaale hoosaadyada dowladaha hoose iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradaha ayaa tababaradan qaatay. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamed Cabdi Xasan, ayaa xusay in shaqaalaha iyo maamulka degmadan ay wax badan ka kororsadeen tababaradii ay siisay UNDP.
Had iyo jeer waxaan awoodda saarnaa in qofka aqoontiisa kor loo qaado. Tababar kasta oo la qabto wuxuu noo kordhiyaa dee shaqaalaha aqoontooda iyo adeegyada baahiyaha jira si loo fududeyn lahaa. Marka kuwii hore la qaatay in lasii wado, kuwa dambe lasoo kordhiyo ama dhiirigelina.
Ugbaad Axmed oo ka mid ah dhalinyarada kasoo baxay jaamacadaha dalka ayaa Bilan Media u sheegtay in tababaradii UNDP ay bixisay ay u badnaayeen dadka qaatay haween, maadaama haweenku ay ku yaryihiin xilalka sare iyo sidoo kale xubnaha dowladaha hoose.
Marka tababarada UNDP ay qabatay aniga koley faa'iido badan bay igu fadhidaa. Wax aqoon kororsi badan aan ka kororsaday, sidoo kale TOT aan ka noqday, shahaadooyin aan ka haysto. Intaba dee bari ka maalin haddaan meel kala tago waxay noqon kartaa hay'ada international inaan aqoon ka haysto.
Hibaaq Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah haweenka qaatay tababarkan ayaa xustay in wax badan ay ka faa'iiday tababarkan, islamarkaana ay uga faa'iideysay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladaha hoose ee gobolada Somaliland.
Anagu markii hore tababarkaan qaadanay, markii dambena aan bixinaynay, aanu siinaynay local councilska magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, Boorama iyo degmooyinka siidaaba.
Nimco Cali Cumar waxay ka mid tahay haweenka farakutiriska ah ee maamulka ka ah degmooyinka Hargeysa. Waxay xustay in hadda ay si joogto ah uga shaqeyso xalinta khilaafaadka dhulalka, cabashooyinka dadweynaha iyo guud ahaan arrimaha bulshada ee dowladaha hoose kadib tababarkii ay ka heshay UNDP.
Waxaan qabtaa walaal oon aada uga shaqeeyaa degmadeeda horumarkeeda. Qeybta arrimaha bulshada waan la shaqeeyaa, qeybta cashuuraha waan ka shaqeeyaa, xalinta khilaafaadka dhulka oo kale. Marka horumar badan baan degmada intaan joognay ka sameynay, hadday tahay xagga shaqaalaha iyo xagga bulshada aan u shaqeynan adeegaha u nahayba.
Tababaradan ayaa waxay socdeen 5-tii sane ee ugu dambeysay, waxaana qeybta saddexaad ee mashruucan gabagabadiisa ay ku eg tahay bisha Juun ee sanadka dambe. Farxiye Muraad, Bilan Media, magaalada Hargeysa.